Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Doornimo wacan ama galab casirnimo wacan baan idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel boodani daafeedka joogtaan. Ilaahay caafimaad taamanka i rajeyna. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Saddex qiso ayaa noo wadaa, saddex qiso ayaan kuu wadaa. Saddexdan qiso dhiirigelin ha kuu noqoto. Waa muhiim inaad dhegaysato, waana laga maarmaan inaad ku sugantahay xaaladahan. Sax garata ma? Soo dhawaada. Laba wiil iyo gabar baa noo qisooyinkan iskale. Maalmaha waxaa moodaa wiilasha qisooyinkooda inay maaragta ku jiraan oo ay qisooyinka noogu jiraan. Maasha Allah, soo dhawaada. Wiilka ugu horey wuxuu dhahay: waxaan ku helay faraj iyo farxad iyo nolol sacaado leh akhrinta saliga nebiga. Allaahuma salli calaa Muxamed oo keliya ayaan akhriyey. Markaan bilaabayay ama markaan akhrinayay, xaaladahaygu siday ahaayeen? Waxaan ahay qof shaqala-aan aheedo, wuxuu gacan ku haayo iyo wuxuu isla haayo aan jirin. Haddana dadaa iyagoo xaaladaas ku sugan iska deganoo habi ahe, murugii stressa way dheeraa, qoomamo qoomamo, shalayto mataqaanaa ayaan ku jiray, uu dhahay. Anoo xaaladaas ku jira ayaa qof wuxuu igu dhahay: "War heedhe, saliga nebiga ma akhridaa?" Markaas wax big deal laba u qaadanin, sababtoo ah saliga nebiga anigu inaan salaad ku dukada mooyaane si kale maba u akhri jirin. Maya ayaan ku yidhi. Wuxuu igu dhahay: "Saliga nebiga akhri, Ilaahay irid kheyr qabtu kuu furi doonaa biidni Illahi alkariim." Waayahay, saliga nebiga ayaan bilaabay, weliba siiqada aadka u yar, Allahuma salli calaa Muxamed ayaan bilaabay, buu dhahay. Maalmo ayaan waday, wax isbedela ma aysan jirin. Wiig ayaan waday. Wiiggaas waxaan dareemay rajo, deganaan, farxad iyo rajo, ina yacni wax rajo ah, inaan rajo sugayo oo rajo sugo aan ahay ayaa qalbigaygu ii sheegaya. Muddo bila markaan waday, shaqo ayaan helay. Muddo dheer baan shaqo la-aan ahaa, faqri aan ku jiray, shilin jeebkayga aan ka waayey, waxaan kafee ku caba aan la'aa. Laakiin isbuuc markaan wada, farxad ayaan dareemay, deganaan iyo rajo ayaan dareemay. Bil markaan wadana, shaqo ayaan helay. Maasha Allah, noloshaydu, wuxuu yidhi, wiiga u horeeya oon akrinaya salliga nebiga oon deganaanta iyo farxadda iyo rajada aan sugayay, ma aanan ku noolayn sacaadada yare aan maray intaas oo bilood kuma aanan noolayn, ayuu dhahay. Markaan bil wadayna, kaaliska arag, noloshayda maba la qiyaasi karinba. Kadib shaqo ayaan helay. 6 bilood kadib noloshaydu 200, 200% ayay kacday. Waxaan noqday qof xoolo soo galayaan, qof banki wax dhiganaya, qof wax kala gadaya, qof kaali iska arag ayaa noqday bifadli salliga nebiga. Markii Allah tiisa iyo Ilaahay wuxuu iigu talagal laga soo tago, ayaa waxaan noqday qof, subxaan Allah, maba qiyaasi keli, ayuu dha. Waxaan dareemayay, wixii aan dareemayay iyo xaaladihii aan ku sugnaa maba qiyaasi keli, ayuu dhahay. Haddaan ku idha waan kuu qiyaasayaa maanta, ma qiyaasi keli, ayuu dhahay. Waxaan kula talinayaa wiil walba iyo gabar walba oo stress dareemaya, oo wax la-aan dareemayso, jeeb xanuun dareemaya, gacantiisa maran tahay, siiro taagan, qajilaya, ka qajilaya ama ka xishoonaya faqriga uu yahay, aan cid bili aadan wax weydiisan karin. Saliga nebiga ayay nimco dhex taalaaye, saliga nebiga akhriso. Siiqooyin badan ayuu leeyahay, ayuu dhahay. Waxaan ugu weyn siiqada Ibraahimiyada ee salaada aan ku dukanno, laakiin way dheer tahay, ayuu yiri. Anigu waxaan ku gaaray guul walba oo eriduba basukaya balaqday oo shaqo aan ku helo oo noloshaydu bil gudaheeda, 6 bilood gudahooda ay 200% ee noqotay. Allaahuma salli calaa Maxamed min qalbi ayay iga ahayd markaan dhahayay, sababtoo ah isbuucii hore wax ma dareemin, xoogaa deganaanan dareema mooyaan iyo raji, isbeddel weyn ma dareemin. Laakiin bil markaan waday ee aan shaqada helay ayaan si saxa oo min qalbiya u akhriyey oon u laasimay. Allah subxaana wa tacaalana murugo kastuu iga qaaday, farxad ayuu isiiyey, irdaha kheyrka oo dhanna wuu ii furo, ayuu dhahay.
Maxaa sugayay? Waayahay, saliga nebiga mar walba aan akhrisano, aana ku dadaalna biidni Illahi alkariim. Suuratulbaqara, gabadhan waxay tiri: suuraddan intaanan aqrin ama intaanan bilaabin, gurigeennu wuxuu ahaay jawi isku qasan, cabsi leh oo stress leh oo buuq leh oo shanqar leh ayuu lahaa gurigeennu. Ma laga yaabaa gurigaaga inay sharqan ka dhex yeerto socod? Haddaa habeenkii istiraahdo, alleela jikada biyo ka soo qaado ama fadhiga wax kusoo ilowdo, markii lakala seexday kadib ma noqotay miriq socod hoos ma dareentaa? Cabsi adigoo ah jaranjarada ha haleel ma u fuushaa ama guriga qolkaaga haleel ma u gashaa? Qoftaaniito sheekadeeda markaan soo xasuusta ama markay iga sheekeynayso, waxay tiri: waxaa igu soo dhacday macnaha habeen ilmaha guriga waxay dhihi jireen mar walba, "Hooy, guriga cabsi cabsi waaye." Anigu weligayba ma aaminin gudhexsa laga cabsanaya iyo waxaas, dadka aaminsan ma ihi ilaa aan ishida ku arko. Guriguisan ka baqana iyo waxaas ma cabsado ilaa aan wax arko, ma dadka ma ihi. Laakiin habeenada qaar waxaa jira markaan qolkay keligay jiifoo kale ama odayga maqeen keligay jiifo, musqusha haddaan galoo kale aan shakiyo, markaan soo baxay sira talow qolka intaa ka maqneed ama laguu galay meelaha sariirta hoosteeda, oo sariirta hoosteeda hataa aan leerka shidin tooshta ku ifiya aan fiiriya, cabsi cabsi way jirtaa. Habeen anigoo jiifa ayaan mar qura waxaan maqlay qaylo iyo albaab xoog iyo xoog loo furay mise loogu dhacay ayaan maqlay. Waa dareemi kartaa, hooyo waa waardiye ama waa security, yacni oo bilaa mushaar ah. Markaad jiifto sariirtaada, qajaf yar haddii gudhaha iska yeerto, ilmaha ayaa kugu taagan oo waxas leedahay, qof maa soo kacay, qof maa qarwooyo, qof maa wax sikiinas dhehaysaa. Anoo jiifa ayaan hal mar waxaan maqlay qolka hoose, gurigan kori hoos waaye, hoos qolaa ku yaal, wiilash waaweynaa jiifa, wiilkayga weynkan ku xiga iyo waxaasee jiifa adeerkiisa. Wiilkiyaa soo sasay, markaasuu wuxuu isku daray inuu cararo iyo inuu qayliyo, inuu albaabkiio xiran ku dhaco. Aniga marka kheyladii iyo qabtii wixii markaan maqlay, sariirta kama degini, waan yacni sidii qof ordi ina meel tagay camal ina ordi isku daysan sariirta kasoo dhacay. Waan kacay, iridii intaan sii furay, kheyladii aniga dhan waxaa isleeyahay cawada gurigii maa midi lala soo galay. Wax kale isma dhihin, waxaas dhaha naagtii naagta. Aniga naagahan aada uga baqi, naagaha markay ii jiifanayaan oo kale waan ka yara baqa. Waxaan isir ilaahayo is guryahan intan iigu soo galaan, qofaa islaam ahayn waaye oo haddee cuqdad isa kaa qabtee ama baasha kula kacdaan baan isleeyahay. Soo garata maa. Marka waxaa dhacday wiilkan waa soo sasay, wuxuu is dhahaa markuu sasay carar, waxbuu ka cararayay, iridiyo xir ayuu ku dhacay. Qeyladii iyo buuqii iyo wixii isa waxankii ilaahay keliya xaaladii ugasaa noqday. Yaan kusii dheeraanin. Gabadhan waxay tiri: ilmuhu way iga xanuunsan jireen, ilmuhu way iga xanuunsan jireen oo way iga qandhan jireen mar walba. Haye, guriganagana buuq iyo qeela ma ka dhammaan jirin. Labo, maxaa la dhihi jiray, aniga maskaxda dhan way buuqi jirtay tiri. Dhegaha maskaxda waxaa moodaa inay maskaxda buuxdo, dhegaha waxa iga yeera dhaay iga yeerayso, maskaxda dhan waa buuxda ayay tiri. Meel way liiga jira anoo garan la oo xaaladeedu xaal tahay oo ilmihii jiranayaan oo ilmihii caafimaad qib oo dhakhtar loo sii qaaday oo mid la soo celin oo oday aan isku yacni xaaladeenu xaalad xun isku tahay, ayaan maalin maalmaha ka mid a waxaan maqlay xadiiskii Nebiga sal alay wasalam ee ahaa: qofka Suuratulbaqara akhriya wuxuu helayaa barakadeeda, gurigii lagu akhriyana sheedaan sooma galo. Suuratulbaqara waa kuu aqaan la socohee. Maalinkaasna inaan akhriyo bilaabay, inaan shido ayaan bilaabay. Maalmihii hore waxay igu noqotay derbi, carabkeyga waa dhaqaaqi, wuu dhaqaaqi waaye, culays ama qra sii wad, daal, rafaad, caajis, culays, aniga dhan meel iskeena aqoon waaye. Waryaan kugu daalin, bil muddo ah, bil bil bil, one months ayaa waxay tiri guriga waxay uga shidan tahay leerka fadhiga ku yaal waa ka shidan tahay oo leerarka qur-aan laga shida hadda jira, TV-ga ka shidan tahay, guriga dhan qur-aan noqda. Aniga waa akrinooyaa. Bil markaan jooga, bil bish waxaan ku tegay qof la yiri buurta buuraha ugu dheer intaa fuusho dhinaca kale uga deg, ma dareemi kartaa adi? Oo weliba aan rag qof fudud ahayne, qof dumar ah oo buuran oo maanta buur kori karin, ka waran haddii la dhaho buurtan kor, dhinac kale uga deg? Xaaladaas ayaan ku Suuratulbaqara bishaas ku akrinayay tiri. Laakiin bil markaan akrinayay, gurigeenna janno adduunyo ayuu noqday. Cabsidii way ba'day iyo qajafqajaftii way ka yeeri jiray. Ilmihii cabsanaya sasay weeraysteen, Fag aniga dhegihii iyo buuqii cub wixii iga dhex yeeraya jaqiiqdii. Adi maarata maskax degan, wejigayga dhalaal, hurdan kasoo kacay deganaan, leer qabow aa madaxa iga dheheyso. Ilmihii dhammaa way soo nuureen, quruxay noqdeen. Odaygii hadduu shaqada ka imaadaba belaq waa iska hurdaa. Awel waa isku qeylin jir, lisma fahmeynin. Cajiib, sixir lagama soo saarin guriga, laakiin balaayada ku jirta il haddii xasad ahayd way guureen. Waxaa sugeehe aqriso, inaa aqrisato oo guri ka shido oo say kuu qabataba adoo dhaqanto ayaa kugu soo gudbinaynaa, saaxiib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada saddexaad waa istikfaarta. Wiilkan wuxuu dhahay, shaqan ka shaqeyn jiray, shaqada shaqaala ayaan ka ahaa, waa liiga ceershay. Intaan liiga ceerin waxaa ii qorsheysneed mushaarka intaan aruursado inaan gabar ku guursado aan jeclaa, laakiin intaan gabadha guurkeeda gaarinba shaqadii baa layga fiijiyey. Waa layga fiijiyey ayuu dha shaqada. Shaqadii markii layga fiijiyey waxba ma haayo, meel adlaa soo istaagay. Laba waxaa ka cabsanaya markan maanta shaqa haddaan helo, ma hubo shaqadii oo mushaarka fiican inaan helaayo oo mushaarkeeda ciyo meel gaarsiinaa, ma hubo. Waxaa kaloo ka baqanayaa gabadha in layga qaato. Reer Kenya sheekooyinkooda wax badan ayaan ka bartay. Gabaraa la qaatay hadaad maqash, maxaa u qaadanay adi adoo reer Kenya ahayn? Haddaad maqash gabaraa la qaatay, gabaraa la guursado muu fahmaysid. Waxa uu fahmay gabaraa balaaya gabar qaadatay ama waaba la dafay au fahmay maaho. Gabadha in layga qaato, in layga guursado ka wada, in layga guursado oo qofka layga qaato ayaan ka baqanayay. Anoo xaaladaas ku jira oo shaqo heenin oo shaqada layga soo ceershay oo gabadha in layga qaato ka baqanaya oo aniga dhanba xaalkaygu xaal yahay, ayuu qof wuxuu igu yiri, "War heedhe, istikfaarta aqri, istikfaaro." Istikfaarta markaan aqrinayay waa iska bilaabuu dhahay. Iguma haynin interest weyn, ma siinaynin, laakiin waan iska bilaabay. Maalintii magaaladan galaa, dadka ayaa shaqa soo ruweydiisa, shaqaan soo raadsadaa, dadka shaqeeyana waa la iskala joogjoogaa oo shaqa ayaan ka raadiyaa mar walba dhexdooda. Guriga markaan imaada waan ooyaa. Maxaan la ooyaa? Shilin gacan kuma haayo, shaqo ma hayo. Maalin kasta nin fici ah oo shaqo haysta ayaan ag taagan oo shaqo ka raadinayaa. Istikfaartii maalmahaas waan wadaa. Habeenkii dambe sariirtan koray, waan ooyey. Ilaahay baan u ooyey: "Ilaahayow, noloshayda midaan aan ku suganaha mid ka fiican iigu bedel. Waxaan rabay inaan guursado oo nolol aan yeesho si aan u dhowrsanaado, xaas aan yeesho oo qol iyo sariir aan leh aan kasoo tooso ayaan rabay." Yacni waxyaabo badan oo Ilaahay aan ka rabay ayaan ooda ka qaaday, buu dhahay. Istikfaarta anoo akrinaaya, marna Ilaahay baryaaya, ooyinaaya ayaan hurday. Markuu waagu baryo subax markaan soo kaca maalinkaas, wuxuu dhahay, cabaar yaraan wadaa istikfaarta, maalmo yar, 4 days, 5 days aan wadaa. Nin saaxiibkay ah oo muddo aan is arkin ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, shaqan kuu hayaa, inaad shaqa la-aan tahay ayaan maqlay, ee meesha hiblaayaheed iigu imaaw." Waayahay, meeshii baan tegey. Maanta marada bay dhibtee. Meeshii baan teguu dhahay. Meesha markaan tegey shaqadii baan galay. Alxamdulilah, shaqadan ka shaqeeyay shaqa ka mushaar fiican ayaan helay. Dhowr bilood kadibna gabadhii aan rabay waan guursaday. Saaxiibkay iyo wiilal kale way iyaro kabeen, waan guursaday. Istikfaarta waxay ii noqotay furihii farajka ayay ii noqotay. Ma ogeyn inay saan oo dhan istikfaartu ii u weyntaha, ma aana ogeyn, ayuu dhahay aniga. Laakiin waxaan u sheegayaa da'yarta ama wiilasha saaxiibaday ah ama walaalahay ah, macal gabdhaha, hadday irduhu kaa xirmaan, meel loo cararo Ilaahay meelaan ahayn oo loo cararaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay, ayuu ku leeyahay, ha ka dhicin nolosha, balood ha baranin, meelaha qashinka ha fadhiisanin, haasaawo iyo shukaans waqti lumis ha gelin. Istikfaarta aqri, Ilaahay u dhawaaw, mar kastaba afka ku dadaal "Astakfirullah wa atuubu ilayh". Waa liibaanaysaa, shaqana waad heli, ayuu ku leeyahay. Sida anigu u helay farxad, shaqo, guur, nolol qurux badan, aan uga soo tooso sariir qurux badan.
Iyo gabar aan jeclaha agteeda anigoo boqor ah oo lasoo tootoosiyo aan shaqadeeda anigoo diyaar ah usoo aado, adiguna waa sameyn kartaaye, istikfaarta akhrisa ayuu ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmahan qisada wiilasha, qisooyinka wiilasha inay soo badanayo ma aragtiin? Waxay dhihi jireen mar hore wiilasha gabdhaha qisada kula soo wadaaga, maxaaba wiilal kula soo wadaagaan miya? Adi qisooyinka gabdha leh miya ayay dhihi jireen. Laakiin hadda maalmahan qisooyinka wiilal ayaa ku badan, soo ma arkin? Hadda ka hor laba fiideo maalmo hore soo daayna wiilala ku jireen, kana waa kan laba wiilaa ku jirta, mid saliga nebiga ku guuleystay, mid istikfaarta ku guuleystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha nagu guuleeyo, kuwii oo maalin kasta akhristaan Allah ha naga dhigo, kuwa farxad iyo faraj ka helaan Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Suuratu Baqara kuu soo hartay, gurigaaga ku shid, ku dadaal, aqri. Xitaa hadday alwaaxaas ama dhuunta kaaga noqoto oo aada laqi weyso ama aada aqrin weyso, haka yacni ha ka niya jabin, aqri. Gabadhan waxay tiri weygii ugu horreeyey nolosheeda marka suuratu Baqara akhriyayay iyo weygii ku xigay kala barkiisa, aniga dhanba in lay dhahay buurtan ka deg, wallaahi way iiga darneed ayay tiri. Suuradii oon aqaanay carabka intaa ila ekaaday, laba laba aan u aqrinayaa, caajis daal aa moodo xag alle in laiga soo dejiya ba igu soo dhacay ayay tiri. Laakiin kadib maxaa ka dambeeyey? Nolol qurux badan, xiiso leh, firfircooni leh, farxad leh, dhaldhalaal leh. Aniga dhanba waxay tiri iska dhaaf cid kale inay dareentee, anigaaba muraayadda ka hortegi waaya sidaan u dhalaalay iyo sidaan qurux badnaaday. Qof kasta wuxuu leeyahay heedhe Firdowsey, xaa kugu dhacay? Waa basbedeshee. Cafwan, yaa magaca waa iga soo baxsaday, marabin inaan sheego, cafwan, iga raali noqo baayo, inaan sheego ma rabin, laakiin afkaygaa soo qabsaday. Marka aan ku dadaalna biidni Illahi alkariim, hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Laba qiso waxaa noogu xigta ah taaju dikr iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah, biidni Illaahi alkariim kusoo xijin doonaa insha Allah. Liked, shared, commentiga iyo fikradaha quruxda badan oo nala wadaagayso waa adiga xaggaaga. Soo dhawaada. Shaqadeenii gacan ku sameyska aheyd iyo tii applicationka iibinayay waa diyaar. Qof kasta oo raba ha ka faa'iidaysto. Gabadha codii soo duubtay waxay igu tiri, maxaad ayaantan u joojisay xayeysiintii applicationka iyo maxaa la dhihi jiray iyo alaabtii aa samayn jirtay? Saaxiib, waxaa la yiri qofkii fafagtiisu badato waa loo yaabaa, ma maqash? Waa loo yaabaa ayaa la dhahay. Ma haysido lambarkayga, ma haysaano dhammaantiina. Qofkii alaab inuu iga dalbada raba hay soo waco, commentiga ha iigu soo qoro, Faadumo alaab ayaan kaa rabaa, lambarkaaga ayaan doonay. Dad lambarkayga hayn halkaas aada ka helayn, iisoo qor. Kii lambarkayga haaya iga raban ha isoo waco. Ma fahanteen? Xayeysiinta iyo waxyaabahan soo bandhiga inta badan waxaan arkay waxyaabo badan badan badanaan ku arkay, waa yareeyey. Saas awgeeda waa yareeyey. Muuqaaladeeda dhanna waxaan ku sheegay inay alaabihii wixii diyaar noo yihiin qofkii raba. Ma fahantay? Ha isii qodino maxaad aragtay, maxaa dhacay dhihin. Laakiin haddii aad alaab doonayso ama aad applicationkaas inaa iga wareysta rabto, xagga WhatsAppka iyo luuqa soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.